Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada AMA Associates. Maanta waxaan dul istaagaynaa corporate governance. Corporate governance waa nidaamka tilmaamaya hoggaan wanaagga kaasoo shirkadaha lagu hago, nidaamkaas oo saldhig u ah anshaxa wanaagsan iyo daahfurnaanta dhaqamada ganacsiga. Nidaamkan wuxuu dhiirigelinayaa isla xisaabtanka u dhexeeya maaraynta iyo daneeyayaasha, fairness daacad adeega, iyo sustainability jiritaanka ururka. By definition, haddii aynu qeexno, corporate governance waa nidaamka, habraaca iyo shaxda lagu jihaynayo laguna xakameynayo shirkadaha. Waxaa lagu miisaamaa danaha aalaaba kala duwan ee danleyda iyo shareholders oo ah saamileyda, management maamulka, employees shaqaalaha, customers macaamiisha, suppliers waaridaha ama qaybiyaha, iyo bulshada inteeda kale. Effective corporate governance, hagidda wanaagsan ee hergashay, waxay aasaas u tahay kalsooni abuurka, horumarinta, isla xisaabtanka iyo long term value creation oo ah sare u qaadidda qiimaha shirkadda. Board of directors, golaha hoggaanka, wuxuu door weyn ku leeyahay diyaarinta tubaha, jihaynta istaraatiijiyadda, magacaabidda iyo qiimaynta maaraynta sare, unkidda ahdaafta iyo kormeeridda waxqabadka. Golahu wuxuu dejiyaa executive compensation oo ah mushaarka iyo magdhowga golaha fulinta, mushaarkaas oo lagu miisaamayo waxqabadkooda iyo macaashka shirkadda. Golaha waxaa kale uu diyaariyaa risk management, nidaamka looga hortegayo khataraha iyo masiibooyinkaas oo sababi kara khasaare ku yimaada ganacsiga. Habraacyada nidaamka ilaalinta khatarta waxaa ka mid ah identification aqoonsi, assessment qiimeyn iyo management maarayn, si ay khatartu dhaawac ugu geysan ahdaafta iyo danaha shirkadda ee guud. Audit and internal control, nidaamka hantidhowrka iyo xakamaynta gudaha iyo in la helo guddi hantidhowr waxay kaalin ka qaadanaysaa sharaf dhowrka nidaamka warbixinta maaliyadeed, u hoggaansanaanta sarreynta shuruucda iyo halbeegyada maaliyadeed ee caalamiga. Haddii aan soo koobo, corporate governance wuxuu rukun u yahay kobcinta anshaxa wanaagsan ee ganacsiga, horumarinta daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta jiritaanka ganacsiga, iyadoo la dhowrayo usuusha sinaanta iyo cadaalad samaynta, madax bannaanida fakarka iyo mas-uuliyadda. Ku dhaqanka usuulahan waxay dhalinayaan jawi kalsooni iyo isfaham kaasoo dhex mara shirkadda iyo danleydeeda, waxayna dhimaan khataraha keeni kara khasaaraha, waxayna soo hoyn karaan guul aayatiin leh.